Yaro maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayseen maydkiisi? Shaahutu waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay.
Laxday waxa barxadda sheegaysa quban iyo waxa buuraha hoostooda quban iyo waxa magaaladii Laasconood ahayd gudaheega quban ee dhaawacay meyd balle. Hadda waa idinka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkan aan wallaahi ku hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidanka qaranka ayaa iisoo diro, ila soo wadaagay.
Fudud kuma dhinto. Dadka beenta dhur ayaa leo ninku wuu dhintay. War waa noolay baa ku yidhi, ma fahantiin? Ninka geesiina si fudud kuma dhinto. Kii doqonka ahaa ee weligiiba beenta lagu yaqaana faata maqlaha ee kateeyo.
Ya, dhowr iyo 70 dhaawaca way marisoo baridoo quraatay kaga dhacday. Dhowr iyo 60 dhimashaana way marisay, barida kaga dhacdo oo qurbaxay, dhaawacii barida kasoo gaadhay. Baasha waa halka, ma garanaysa, halbowlaha ugu weyn waa halkaa.
Maanta adduunyada oo dhan waxay u tahay maalin murugo. Waxaa tii Alle u timi.
Iyahu horta nimanka waa baaba'een. Nimanka geerida waxay maraysaa, waad aragtaa.
Meydkooga iyo dhaawacooga ayaa xagar beeray reer Somaliland. Laba guuto oo quraata oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa waxay ka dhex baxeen afar guuto oo huwan ah.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay akhaarta sharafta le idin haantiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta like-ta waa dhinaceena ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Kanaalkeenana deen maadeerayaal idinku sugaya gobgoba dhashay reer Somaliland, like-tii followda yara xun inagaga soo qabta. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonne. Abwaan wuxuu orod badanaa oo baryo culusa. Eeg, marka ay barida aynu ognahay intaa leega ay kugu taal, dee orod kuma wanaagsana, sababtaa meel la gaari maysa. Xabadduna sideedaba halkay ka eegataa dee waa halkaas, waynu isla wada naqaanaa. Ciidanka qaranku dagaalkii uu la galay huwantii iyo baryo culustii wuu kaga gacan sareeyey. Meydka iyo dhaawacuna wuu xagar beelay, meel kasta ayuu saa u wadhnaa. Cisbitaaladooda ayaa laga wada qeliyiyey. Wax kale markayse awoodi waayeen ee itaalkoogii uu halkaa dhigay ee itaal gabeen, waxay la soo fadhiisteen midhiyaa habaar inay soo habaartamaan ciidanka qaranka. Ma habaar baad wax kaga guraysaa? Karaamo seegin, habaar laygu kari waaye ayay ciidanka qaranka arrintoodu maraysaa. Marka inay la soo fadhiistaan habaar midhiyaha ay soo habaartamaan caadadood bay ahayd, ceebtood may ahayd. Mid aynu hore ugu naqaanay oo aan hadda inoo cusbaynna way ahayd. Ugu horreyn bal muuqaalkan aan indhaha idiin saare, ila daawada.
Wiil yaro maanta ma arkayseen TikTok ku hayay, waa cayrinay, waa cayrinay ku hayay, ma arkayseen maydkiisi? Shaahutu waa laysoo tusay, waa laysoo tusay, kaamirahaasaa lagu dul qabtay.
Sax.
Maraagu yaallaa, maraaga barxaddii maraaga ka sokaysay ayuu yaallaa. Inaad dhinacanta lahaa isla isagoo sa taleefonkiina qalas qalas dhalay dhulmaantaaba halow ku hayay, biribeyr ku shubtay, biribeyr kaarkana ka tuurtay inaad dhinac.
Ob ob, halkaa iigu qabo. Laxday waxa barxadda sheegaysa quban iyo waxa buuraha hoostooda quban iyo waxa magaaladii Laasconood ahayd gudaheega quban ee dhaawacay meyd balle. Hadda waa idinka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkan aan wallaahi ku hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidanka qaranka ayaa iisoo diro, ila soo wadaagay. Laakiinse annaga maaha garashadayada iyo dadnimadayada, bini-aadantinimada iyo aqoonteedu inaanu meyd halkan aanu soo dhigdhigna, aanu dadka indhaha u saarno. Dad waxaa ka waaweyn ayaanu nahay. Intaad soo urursatay ufuufidii kale sanka waaweynada halkan Afrika isku dili jirtay baa tiri waa ciidankii qaranka meydkoogii. War ninka yar aad sawirkiisa soo qaadaysa halkaas soo dhiganaysaa, waad dhali kartaa, laakiinse waa geesi kula mid maaha. Gooja Cadduu jooga waa ninka barida sidaa har iyo habeenba ugala shiishaya, dhac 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 dhac, baryo culusta yah kuwaad soo dirsatay, ninka ku shiish bartay ee habeen iyo maalimo barida ka shiishaya ee ka casaynaya weeyaan. Hadda ninkaa yaraad habaaraysa. Haddaad halkaa tegi lahaydna toos buu kaaga shiishi lahaaye. Dee dantaadaad garanaysaayo waana tegin.
Waan ku ogoo fulay baa tahayo, fulay hooyadii ma goblanto baa layidhi. Inaad halkaa qolkaa yara Yurub ee cilaajanaanta lagugu dhex xidhay eed eyda ku dhex leefleeftid, quraarada yar khamrigaana aad ku dhex cabtid, inaad kasoo baxdeed Goojacada timaadaa waa habeenkii xalay tegaya. Hadda Somalilandno, shacabka Somalilandno, ninkaa yar ee uu habaarayo, uu habaarka halkaa ula soo fadhiistay, hadda waa kan isna.
Fudud kuma dhinto. Dadka beenta dhuraya leo ninku wuu dhintay, war waa noolay baa ku yidhi. Ma fahanteen? Ninka geesiina si fudud kuma dhinto. Kii doqonka ahaa ee weligiiba beenta lagu yaqaana faata boqolaha ee kateeyuu sheeganayay wuu dhintay, meydkiisii waa lay tusayo. Waryaahe, war xitaa meydkaygana aniga dul istaagi karin, wax kale iska day, meydkaygana dul istaagi karin iyo.
Geesi geesi dhalay, da'du jiro iyo geesinimadiisa iyo xiniyaha Ilaahay siiyey, deena ma wax loo dhigaa jira yaa iyo kaasi da'du jiro uu halkaa kasoo tararac leeyahay. Hadda dhibaatada haysataa waxa weeyaan uu harigii habeenba ka seexan leeyahay. Halo, haa, waa bal ii warba, bal dagaalkii iga waran. Waxaa dagaala soo maaha laxda yaray, gaalkayga yaraa soo maaha? Haa, waa anigiya barida igaga taalla, waa ina hebel dinje, ina hebel bari kuus, ninka yaraa barida kuusnaaye MJ weeyaan, barida igaga taalla. Haye, oo way kugu dhacday? Haa, kulul ba welibana igu dhacday, rag way aad bay noo laayeen aad. Waa bal adigu iska socda, waxba ma hayside. Halow, haa, waar inaa Cabdi Duufe muun ahayn? Waa laftarkiisii. Waa bal dagaalkii iga waran. Haan kaaga warama inaad barida igaga taallaaye, halka yareeda kuusnayd ay iga taallaaye, inaan dee nafar MJ ay moog. Oo marka maxaa barida baasha kaagaga dhuftay? Dee anigoo sii ordaya ayay baasha barida iga haleeshay. Hadh iyo habeen caynkaas ku jira, tabniga aad maqlaysaan ayuu hadh iyo habeen ku jiraa. Baroortoodii ayaa meel walba is haysata. Wax kale miciin bidaan markay waayeen ee ragga iska celin waayeen ee iska dhicin waayeen, midhiyaba habaar la soo fadhiista. Halkaas ayuu inan yar oo uu dhali karo oo geesi geesi dhalaya uu soo habaaraya. Waa inanka yar ee baryo culusta, wixii shalay toole meesha ku dhaawacmay oo dhan aad arkaysa, waa ninka qudhaatee barida kaga wada dhuftay. Ya dhowr iyo 70 dhaawaca way mariso, baridoo qudhaatay kaga dhacday. Dhowr iyo 60 dhimashana way marisay, barida kaga dhacdo oo qurbaxay, dhaawacii barida kasoo gaadhay. Baasha waa halka, ma garanaysa? Ha, halbowlahooga ugu weynay waa halkaa, meel kalena kagama dhacdo. Bal calaacalka iyo oohinta haysata ay miidiyaha la soo fadhiyaan, iyaduna waa tana, waa caddayn wanaagsane aan idila wadaagay, la daawada.
Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalku haba dhacee, dad yar yaroo bilaa camal aanu arkanaayo, rag shahiiday oo dalkoodii iyo dadkoodii u dhimanaya. Markasta intay sawiradooda soo qaataan, la Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan naga kaasiiyo. Adeerka Caliya waxaa naga joojiyey samir iyo iimaan. Meesha waa raggu waa u yimi inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inay wax kasta adeer la kulmaan. Joojiya ee darrana aad wadaan ciyaaladiina, welina siiba dumarku.
Dumarka u badan.
Haa.
Ka daaya ragga baraha bulshada aad dhigasaan qasabadaha hooyada wasimaadileh.
Haa wallah.
Wadada yaroo meelaha
soo dhigayo hooy.
Waa xaqiiqda jirta, dhibaatadaasa haysata. Meydka qaryaa baa ka dhacday, laakiin muu qarsoomaya? Meyd aad ka oroday oo goobta dagaalka yaala miyaa qarsoomaya? Tamay, ma qarsoomayo. Dumarna ma aamusaan, dumarku caloosha kuma haysan karaan wax allaaliyo wixii lasoo gudboonaada, waa caddaynayaan. Dagaalkaasi horta meydkooga iyo dhaawacooga ayaa xagar beeray reer Somaliland. Laba guuto oo quraata oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa waxay ka dhex baxeen afar guuto oo huwan ah, ayay mar quraata ka tallaabsadeen, cagta mariyeen. Daba afar guuto oo huwan ah inta ka dhimatay, inta ka dhaawacantay, maxaad ku qiyaasi kartaa? Tiriya cadad ma leh, lama soo koobi karo. Haabay ahaayeen, ileen rag may ahayne. Waa hadda afar guuto iyo laba guuto oo quraata. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Show meesha ragna ciidanka qaranka kagamay horreyn, wax rag lagu tilmaamay show meesha may joogine. Xaabaa joogtay iyo allahuma salli calaa Maxamed aan idhaahda rag u eekayaan, kuwii ragga u eekaaye. Shaydaa marka laga arkay ninka raggaa la moodi jiray, laakiin si marka loo guda galo ee loo soo dhawaado ee lala hadlo, la ogaanayo inaanu ahay. Dhakhaatiirtii Garoowe iyo dhulalka waa ku taalay, waa kan caynkan, way buuxsan dhaafeen. Saasaa looga waxaa halkaas dumar ka qayliya, wax kale lama qayliyaane.
Waa meydka iyo dhaawaca lasoo laba gurayo, weliba dhaawaca badan. Meydkii way kasoo wada yaaceen intiisa badnayd, moogtahay, in yaroo markii dhaawacan ay soo raaciyeen oo dhexda kusoo qurbaxay mooyaane, meydkoogii ugu badnaa way kasoo yaaceen. Saasay u barooranayaan, sirtoodana ma qarsan karaan, wallay ka tahay sirtooda ma qarsan karaanoo markiiba iyagaa media ku faafiyey sirtoodii. Annagana waa farxadda iyo guusheeda, sababto aynu ciidanka iyaga qaranku si ballaaran uu u guulaystay waa waxyaalaha ay noogu sii caddaanayso, iyagana inay xoog u jabeen waa waxyaalaha ay u sii caddaynayaan. Halkaa innaga dadka inaga xigaa waa rag soo majeystayaal ah, waa rag naftooda u huray qarankooga iyo dadkooga, waa rag kafantoodii madaxa ku wata, maaha rag marnaba dhayal lagu jabin karo, rag dhayal lagu layn karo. Ilaahay baa idigu dhaashay, idigu waxaad isbarbardhig ku samaysaan laba guuto oo quraata oo ciidanka qaranka ka tirsan oo afar guuto oo huwana oo ila waxa waa huwana ciidan hagaagsan oo qaran leeyahay maahe, guutadii baad doonaan kun bay ka dhigayaane cagta marisay. You can imagine, saad u aragtaa xisaabiya isku geegeeyo isku dhufuftay, idinkaa soo saari jira xisaabaad wanaagsane. Maxaa ku leeday waad malaynaysa insaa ku qorbaxay dee meydka uga dhaawacmuna Xagar beelin. Ciidanka qaranku dagaal walbay galaan mise hawlba usii taalla weliba waxa ay meyd ka yaaceen ciidanka qaranka astura dar Ilaahay naga asturo bay dhahdaa meydka, in meydka la asturo sharaf iyo karaamaa ku jirtee, inaga asturo Ilaahay yaanu inagu cadaabinay bay dhahdaa, mise iska astura. Oohintooda iyo baroortooda sidan ay midiyaha ku haysataa.
Maanta adduunyada oo dhan waxay u tahay maalin murugo. Haa, tii Alle u timi.
Iyahow, horta nimanka waa baaba'een. Nimanka geerida waxay maraysaa, waad aragtaa arrintan kilibka aan kuu soo diray, Dhulmahanto keliyaha 120 iyo xoogaa maraya. Nin Ciise Maxamuud waan saaxiib nahayna wuxuu yidhi Ciise Maxamuud keligiisa waxaa ka dhimatay nimanka ilaa 30 iyo kalkoos. Adiga nimankan Gaalkacyo ka tago Laylkasaha mid wuxuu igu yidhi ilaa dhowr iyo toban Laylkasaha dhimatay. Cumar Maxamuud waa kasii badan yahay. Nimanka Cusmaan Maxamuud iyo horta waxaa ugu dhib badan jug dagaalka ugu xoogan ku dhintay iyo Dhulmahante, Ciise Maxamuudka ku xigo. Waxaan kuu sheegay.
Waxaas oo dhan waa labadii guuta ciidanka qaranka afarta ka dhex baxay ayaan idiin sheegay. Waxaas halkaa ku leeday ee saa ugu baaba'ay, halkaa la idiga tirnay aad maqlaysaan ee baroortoodu la demi leedahay, waa intii afartii guuta ciidanka qaranku ka dhex baxeen. Caddeymo waxa kugu filan ee kaaraha bifoorna meelahaan ay warwareejinayn isaga oo awalba dee Itaaliya tamaru ku socda muu lahayne, ciidanka qaranka ku quraacday, quraacdoodii buu kaasi ahaa. Markii koowaadba sidaada laisku galay kaasi horta ku quraacdeen. Gaadhigana daya koobkii shaaha ee quraacda la raaciyey buu ahaa isna. Gaadhiga halkaa ka aragaysaana koobkii shaaha ahaa ee quraacda la raaciyeyna, quraac bilaa shaaha lama aragay ayuu ahaa. Wixii dul saarnaana haddabana de maxay dul mareen soo meel leedinoo kumay din. Sidoo kale gaadhigan aad arkaysaan hore qofka soo hortaagan ee caashabarida weeg ee maayar kusheeg ahaa ayaa la baxsaday oo la orday. Darridiisa fiir, lamama fogaanba, meel fog lamuu tegin. Shalay toole ciidanka qaranku isna dib bay gacanta ugu soo dhigeen, laakiin niyo idab darana ruux war waxay waxaan siduu qurux badan gaadhigaas sooma aragtaan yaa isagoo caynkan ah bay ciidanka qaranku kasoo qabteen siduu eegyahay. War waxa idab daran, war wax iska maydha oo iska habeeya, ilbaa qaban doontee miyaana islahayn. Markii iska caadi, iska caadi, wax badan buu dhacmaa. Gargaar degdegaa loo fidinayaa, waa caadi oo la habayn doonaa oo la mari doonaa oo la iska hagaajin doonaa. Wuu kasoo kaban doonaa dhibaatadii halkaa ku heshay, aad iyo aad ayuu uga soo kaban doonaa. Markiiba ciidanka qaranka u warramay, wuxuu war wax aanan dad ahayn oo bilaa asalo oo dhintay oo aan maydhanba, aan biyoba isku shubin, aan gubaysan oo gebigooga nooc kale ah baa niyo gacanta u galay. Saasay anigana caynkaasay ga dhigeen. Gargaar degdegaa loo fidiyey, howlaha ku socda iminka, baxnaani fara badan baa ku socota, maraqa iyo waa lala gaadhay malabkaba. Hawshiisu isna bariga dhexay maraysaa, waanu kasoo kaban doonaa, waan kasoo kici doonaa. Dagaalkii shalay iyo ka horba dhacay waa mid aynu inagu mar walba ku gacan sarayno, mar walbuu soo noqdana inagunba ku gacan saraynayna. Libintu waa dhinaceena, maxaa yeelay halkaa waxaa inoo jooga aynu ku ognahay waa geesiyaal. Waxaa halkaa kasoo biriqbiriqle ay noo imanayaana waxaynu ognahay inay yihiin haabo.
Xaaba inay yihiin baynu ognahay. De markaa xaabada waanu iska shidan, goor aynu u baahana un bay noo timaadaa moogta, goortaana ima aabayeelna waynu shidanaa. Waa tahay, reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ku farxa, commentiga iskaga tunta, ku boodbooda, naga gaadhsiiya muuqaalkeenan. Adowgeena afkii waa juuqda gabay, weli hadal lagama hayo, meelahaasay ma garanaysaa ay ku dhuumalaysanayaan. Intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aada iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen iyo kuwii ka horreeyeyba. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Marna qaranka ha u biqina, maamulkiisana ha u biqina. Guul Somaliland.